Was opened and launched to help ladies, Somali Kenyan women who live in Kenya here, who are journalists and who are facing so many problems. We have the vision and mission, everything we have in place. You will get to hear it from us if you at later time. But for now, I would like to explain what this organization means to us. This organization, it was opened to fight so many challenges faced by Somali Kenyan journalists, especially women. You know that so many in, you know, in when it comes to we Somalis, with the
Okay, go ahead, continue.
Okay, I know that we Somalis, we don't have the equality between a male and a female. We know that. But right now we are trying to change that, right? We're in 21st centuries, right? We are no longer in back then when men were given more chances than the women, right? So we have the equality. We want to bring out the equality between the male and the female. So here in this organization, we are going to fight so many challenges. One of the challenges is sexual harassment, whereby we women, we face a lot, a lot, a lot of it. I'm very sorry. Before that, I had to welcome our guest of honor. One of it is Shukri Afrah. Shukri Afrah, you know, and the rest, you'll get to hear them from our MC, Nadar. Okay, let me continue. Some of the challenges are the sexual harassment, whereby a lady goes to look for a job, she has the qualifications, but they don't see that. They see the beauty, they don't see the qualifications, and like, hey, niaje, ya afgarano before wax suubin, as afgarano camal. So we want to literally stop that. Then the next thing is about family. We have family problems. Nowadays, our own family, they don't want us to be a journalist. They don't want our voice to be heard. But we want to say no to that. We are very sorry. Our parents, we love you so much, but no. We have the same equal right as the male, as the boys and men in our society. I know our community is a bit different from the other communities, but we want to say no to that. So the other thing is, at work, I'm a journalist. I'm employed somewhere. For instance, I'm working for a TV station or a radio station. You see, most of the programs, they give it to the male. I don't know why, but they see that these ladies, we don't want their voice to be heard. No, we are so same equality, equality, because that thing is really, really affecting most of the women. That's why we don't have employment opportunities. Most employment opportunity goes to men. You see, two ladies, 10 men be given that chance. So, tan saxafiyiinta. But it's Somali, I'm very sorry. Anyway, I am the chair of Kenya. We would like also to protect in Somalia, but Somalia, if God will. Thank you so much.
Maryan Cabdi, aad bay u mahadsan tahay khudbadii dheereed dhinacyada badan taabanayso. Markii la fiiriyo tacadiyada, waa wax muuqdo wiilashii laga hormariyaba, marka taasa nalaga daaya ilaa
Xuquuqdooda aniga iyo intay la midka waa soo marnay taas, laakiin ururadani ma jirin iyo doodan markaas hoos baa looga hadli jiray, laakiin hadda alxamdulilah adduunku wuu horumaray. Ka hortagga ama ururka ka hortegaya tacadiyada loo geysto gabdhaha journalistaha ah weeyaan filayaa af Soomaaliga markaan ku sheego. Tacadigu meel walba waa yaallaa, gabdhahana wuu haystaa, ama ha weynaato ama ha yaraato, mar walba tacadigu waa haystaa. Laakiin waxaan moodayay hadda in ummadda Soomaaliyeed ay ka kortay kii ahaa in gabadha saxaafadda markay gasho wax laga sheego, waayo almost hadda waxa ugu badanba saxaafadda ku jira gabdho badan baa ku jira, wiilasha iyagoo ay badan yihiin. Waxaan dhihi karaa waa guul soo hoyatay. Muqdisho waa laga sameeyey baan filayaa mid ay ku midaysan yihiin dhammaanba gabdhaha journalistayaasha ah oo Soomaaliya oo dhan ah, oo xitaa gabdho dibadda joogo wariyaal kale ah ay madax ka yihiin. Aamino Muuse Weheliye oo kale baa ku jirta chairpersonka oo ururkaas, waa ku faraxsannahay. Soomaalida iyo Kenyaanka Kenya ku nool oo Soomaaliyeed originkooda Soomaaligu yahayna hadday kan samaysteen waa wax fiican, waayo magaalada Nairobi waxaan dhihi karnaa waa meel ay ka howlgalaan saxaafad fara badan, meediyaha, websaytyada, raadiyayaasha, telefishinada, wax walba oo saxaafadda ku saabsan waa ka howlgalaan. Waana soo dhaweyneynaa, waxaan rajaynaynaa inuu mid taabaqaada noqdo oo ka difaaci doona.
Gabdhaha Soomaaliyeed tacadiyada loo geysto, dhibka lagu hayo gabdhaha, sida ay ka dhawaajiyeen gabdhihii yaryaraa, oo dhici karto in sharaftooda iyo lagu xadgudbo si ay u helaan wax ay rabaan. Haddaan qofka bini aadamka ihi uusan helin equal opportunity oo wiilashu ay haystaan, waxba ma socon karaan. I hope in ummadda Soomaaliyeed ay taas nala fahamto iyo ummadda Kenyaanka ah. Iyo Maryan markay hadda ka hadlaysay waxay sheegtay in dhibkaasoo kale ay qabaan, laakiin waxaan filayaa abid reer Soomaaliya inay ka horumarsan yihiin taasoo hadda gabdhuhu ay saxaafadda aada ugu jiraan. Waa hore ka hor marka anigu idinka idinla ekaa oo aan bilaabayay, xitaa waxaan ku lahayn magac ma jirin wax dhib badan oo annagana haystay. Waana guul aan dhihi karo waa ummadda Soomaaliyeed way leedahay. Kuwa Kenyana waxaan u rajeynaya inay intaas fahmaan oo gabdhahooda ay ku dhiirigeliyaan, waayo meediyu maahan wax xun. Haddii wax xun loo isticmaalo, wax xun noqdaa. Halka wax oo aan raba inaad idiin sheego, website-yada ceebaha, isku dirka, dhibaatada website-yada qaarkood ay qoraan, marmar iyadoo maqaalka aan wax xumaana ku jirin commentiska laga bixiyo. Waan jeclaa inaan dhallinyarada u sheego, haddii commentiskaas xun lasii sameeyo, wixii aan sixi lahayn oo meediyuhu sixi lahayd ma soconayso. Waa dib baa loo sii noqonaya, maskaxdiinuna waa noqonaysaa dagaal, dhibaatay dib ugu noqonaysaa. Halka waxa aan dhallinyarada raba mar walbaba inaan u sheego waxa weeye in commentiska la gelinayo telefishinada, waxaan oran lahaa website-yada, uu noqdo mid dalka lagu dhisaayo. Waxa halkaan idin fariisiya waa dal-la'aan intiina badan. I know, waxaan hubaa in aanay ama shaqaynin ama iskool la dhiganin oo jaanis u helin. Ninka ugu dadaalka badani wuxuu tegay iskoolka, isagaa xoog wax isku baraaya. Jaaniskii aad haysan lahayd markii dalkiinu hagaagsan yahay oo Soomaaliya hagaagsan tahay ma haysataan. Xitaa kii xoog wax isku bar meeluu ka shaqeeyo wuxuu qabta ma yaqaano. Waa nasiib darro idin haysata. Dalkuna waxa uu ka burburo waa idinka. Annagu waa shubnay, waa soconay, laakiin waxa uu ka burburo waa idinka. Waxaan idin rajaynayaa inaad qof walba commentiska uu qoraayo, waxa uu samaynayo, wax horumar dalka gaarsiiya, wax fiican oo qalbigu ku farxa. Adiga laftaada shaqsiga markaa wax xun oo dadku dhibsadaan qorto, waxaan hubaa haddaad damiir leedahay inaa isdhibaysid oo iscunaysid, laakiin haddaa wax fiican qorto, at least sariirtaada markaad tagto waa raaxaysanaysaa. Waa wax fiican oo damiirkaaga ku wanaagsan baa samaysay. Dhallinyarada Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdhaba, welcome. Kuwa meediyaha ku jira, kuwa aan ku jirin ee raba ee rajada ka qaba, kuwa isticmaalana waxaan rajaynaynaa inay dhinaca fiican u isticmaalaan. Waxaana leenahay stop tacadiyada loo geysto gabdhaha journalistayaasha, ama Kenya ha joogaan ama Soomaaliya ha joogaan ama meel walba ha joogaan. Waa mahadsantihiin.
Marka aad baad umahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan jeclahay inaan microphone madaxa imaamyada ciidamada asluubta Kenya, Ustaad Cabdulaahi.
Bismillaahi. Dhalinyaroy, waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaantaas waalidnimo kadib, sidee tihiin? Mowduucan maanta meesha lagu qoray, Som Kenya Women Journalist, waan ayiidsanahay iyo tacadiyada loo geysto in la joojiyo. Saddex shay oo yaryar unbaan rabaa inaan ku darsado. Marka ugu hore, saxafinimo way dhib badan tahay, waana khidmad aada u wacan. Haddii lagu weydiiyo saxafiya ugu horreeyey, bini aadan ma ahayn wixii saxafi ugu horreeyey, shimbir ayuu ahaa. Shimbir la yidhaaha hudhud oo waqtigii Nabi Suleymaan joogay yaa saxafi ugu horreeyey. Suuradaa jirtaa, Suuratu Namla la yidhaaho, yaad ka dhex heli kartaa Nabi Suleymaan oo dhaarani oo leh, haddii uu shimbirkaa maanta ii imaado, haddii uu maanta ii imaado waan cadaabi. Muxuu ku maqnaa? Yacni cara darteeda. Haddana wuu isqabto, wuxuu yidhi, inuu war ii keeno ma ogi, inuu war ii keeno. Soo saxafi maa meesha? Shimbirkii markuu imaadana wuxuu yidhi, war ma haysid? War baan ku hayaa. Marka meeshaa nabad baa ka aslaxday. Maxaa ka aslaxay? Nabad. Hadalkaa been haddaad moodi, Suuratu Namla akhriso, waad arki doontaa.
Xubinta kale een ku ayiidsanahay mawduucan, dhanka gediga kale uma badneen, dhinacan aan u badnaa. Saxafiga ugu horreeyay ee Soomaaliyeed wax ku qoro saxiifa oo soo halgamay waxaa la yidhaahaa Maxamed Cali Sagaar, Allah u naxariisto, wuu dhintay. Reer Wajeer uu ahaa. 1968-kii ayuu ka takharujay collegeka la yidhaha Kenya Mass of Communication. Marka wuxuu noqday ninkii Soomaaliya ugu horreeyey dhankan dhinacan soke ee jariidad wax ku qoro oo orordo oo saxiifadda Standard buu wax ka qori jiray. Waxaan xusuustaa markaan primaryga dhigan jirnay maqaalo uu isaga soo qoray oo abaartii ku saabsaneed, abaartii 1971-kii oo drought la dhihi jiray, maqaalo oo aad ta'thiir leh. Yacnaha wuxuu soo sawiray wixii dhulka yaallay iyo dadka siday maaragtay u goomoonaayeen iyo sidii maaragtay biyaha ay muxtaaj ugu ahayn, sawirkiis dhabti ahaa yuu soo qoray. Marka maqaalka isaga ah curriculumka la akhristo iskuulka wax lagu baro yaa lagu dhex dhejiyey. Mawduuc ka mid u ahaa ardada marka imtixaanka CPE ga markay qaadanayeen, hadda KCPE aa la qaataa soo maho, waagaa CPE aa la qaadan jiray, curriculumka ku jiray Safari course aa la yidhaahaa. Maxamed Cali Sagaariyo ahaa, Allahu naxariisto, uu dhintay. Intaan mawduuca ka bixin, waxaan rabaa inaad ammaanadaas inaad qaadiin siday tahay aad u qaadiin ee runnimo aad ku qaadiin, inaad dadka intaa u tagtiin wuxuusan dhihin inaad korka ka saarto khiyaano waay, khiyaano. Adiga siday waxa u ahaayeen u sheeg, marka Ilaahay kuma cadaabayso, sidaa maaha. Mawduuc kale oon rabo inaan idinku gubaadiyo, sheekadii shantii nin ee Soomaalida ee shirtay, bal sheekadaasna la socda iyadana haddaad saxafiyiin tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijka, madaxa imaamada ilaalinta asluubta Kenya, Ustaad Gundiid Axmed Ciro, agaasimaha TV-ga qaranka Soomaaliyeed Cilmi Waare, madaxa NUSOJ iyo Shukri Afrax, saxafiyiinta kaambeersiyaasha ah kuwa kala duwan, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka ee asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsannahay muddo badan iyo weliba xilli dheer ee soo daba jiitamayey markii dowladda Soomaaliya ay dhacday iyo weliba dhibaatooyinkii ay la kulmeen ummadda Soomaaliyeed, inaan maanta dib u soo celinno gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed ee kusoo badanayo warbaahinta qeybaheeda kala gedisan. Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan soo celinno xuquuqda ay lahaayeen iyo weliba sida oga qayb qaadan karaan qaybaha kala gedisan ee warbaahinta, inay noqdaan kaamireystayaal, inay noqdaan kuwo tababarto, inay noqdaan kuwo si caadi oo la shaqaysto bulshada qaybaheeda kala gedisan. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka mideysannahay ee markii ugu horreysay ee noqoto saxafiyiinta Soomaali Kenyaanka ah ee ku dhashay dalka Kenya, ku barbaaray, wax ku bartay, iyo kuwii Soomaaliya wax ku bartay ee gabdha ah ee dib isku imaado, islana hirgeliyo ururkan la magac baxay Som Kenya Women Journalist Against Violence, ee u arkeen inuu horumar iyo tilaabo yahay. Waxaan wadi doonaa in ka wada dhannahay dhammaan saxafiyiinta gabdhaha Soomaaliyeed ee Nairobi joogo, eena ka wada siman yihiin ra'yiga ah horumarinta ururkan iyo weliba siday oola tartami lahaayeen una horumarin lahaayeen bulshada Soomaaliyeed, kuwa Kenyaanka iyo kuwa kale ummadaha qaranka. Waxaan ooga mahad celinayaa sidoo kale mar kale saxafiyiinta doorka weyn ka qayb qaadatay maanta inuu meel maro barnaamijkan lagu meel marinayo ururkan gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed ee kasoo horjeedo tacdiyada ah markii laga soo bilaabo guriga inay doorato gabadha inay tahay saxafiyad, inay la kulmayso dhibaatooyin ah ma wariya gabadhii, wow, maxay sheegaysaa iyo waxyaabo lamid ah.
Waxaan doonaynaa in jahligaas laga gudbo. Mar kale iyo mar saddexaad, gabagabada barnaamijka waxaan doonayaa inaan kusoo dhaweeyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed agaasimihiisa Maxamed Cilmi Waare. Anigana intaas ayaa uga baxaya. Waa mahadsantihiin.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa gabdhihii soo qabanqaabiyey xafladdan aadka u qiimaha badan oo ururkan loogu magac daray SOMCAN Women Journalist Against Violence. Waxaan filayaa gabdhaha Soomaaliyeed in muddooyinkii ugu dambeeyey ay si aad ah ugu soo badanayeen saxaafadda barashadeeda, gaar ahaan marka la yidhaahdo Kenya. Waana arrin aada u fiican in laga gudbay waqtigii ay gabdhuhu ka xishoon jireen inay wariye noqdaan. Waxaa jirtay waqti la waayay gabarh wariye ah. Markii aan sanadihii 2001-dii iyo 2002-dii saxaafadda aan bilaabaynay, inta badan waa laga xishoon jiray oo gabdhuhu ay ka xishoon jireen inay saxaafadda ay bartaan ama ay wariye noqdaan. Waa arrin aada u muhiim ah. Tacadiyada inta badan loo geysto gabdhaha, waxaan dhihi karaa horta dilka muddooyinkan jiray wiilashaa ku badnaa, laakiin gabdhuhu way ku yaraayeen xagga dilka. Inta badan ayaga lama bartilmaameedsado, laakiin markii la yidhaahdo dhanka shaqo raadinta ayaa inta badan waxaa ku cuslaataa sidii shaqo ay ku heli lahaayeen, oo arrintaasina ay tahay arrinta ugu badan oo muddooyinkan dambe soo kordhaysay. Wax yar haddii aan dib u eego, hadda intii aan Soomaaliya joogay oon mar dhow aan ka imaaday, waxaa jirtay laba urur oo looga dhawaaqay magaalada Muqdisho oo iyaguna xuquuqda gabdhaha saxafiyiinta u doodaya. In Kenya looga dhawaaqo islamarkaana ay midoobaan, arrintaasina waa arrin fiican. Gabdhaha iyaga nafsad ahaantoodu waxay diiradda saaraan oo keliya inay weriye noqdaan, laakiin qofkii inuu cameraman noqdo. Sanadahan dambena waxaa sidoo kale soo kordhayay in gabdho wax qora la helo oo website-yada wax ku qora. Arrintaasina waa arrin aada u fiican. 2 bilood ka hor, qiso yar haddii aan wax yar aan idiin taabto, Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya waxay soo codsatay gabar oo safar Shiinaha loo aadayay in lagu daro qof camera. Gabar waxaa la yidhi cameraman, weriye iyo editing isku hel rabaa oo saddexdaasba isku qaban karto. Hal qofaa loo baahan yahay, inay dumar noqotaana loo baahan yahay. Marka waa la waayey gabar intaas isku taqaan. Marka in ayaga nafsad ahaantooda ay isku bartaan oo weriyenimada aan diiradda la saarin way fiicnaan lahayd. Booskii inuu wiil ku baxay noqotay marka markii la waayey gabar shuruudaha soo buuxisay ilaa iyo saddexdaa. Waan soo dhaweynaynaa ururkan, insha Allah waana la shaqayn doonaa. Waxaana jira in gabdhaha sanadahan dambe saxaafadda baranaya iyaga nafsad ahaantooda ay si aada usoo kordhayaan, laakiin ay aada u yar tahay fursadaha shaqo ay helaan. Arrintaasina waxaan u malaynayaa waxyaabaha inta badan oo ururku u ololeyn doono inay tahay. Waxaan leenahay xaflad wanaagsan, waana mahadsantihiin.
Waa Cabdirasaaq Ciro.
Asalaamu calaykum. Waagi hore mikrofoonada hoos baan u fiirin jiray, maanta mikrofoonada meel iga saar saar iga rayaal dhiga miyaa mise dad iga dheeraa baa loogu talagalaa, ma garanayo sababta, laakiin anyway waa ii jeedaa. Marka ugu horey waxaan u hambalyeynayaa gabdhahan maanta soo diyaariyay barnaamijkan, annagana nagu casumay. Aad baan ugu hambalyeynayaa runtii, waana soo dhaweynayaa. Waxaan u malaynayaa gabdhaha tacaddiga ka daaya haddii la yidhi, gabdhuhu tacaddi iskuma hayaan, waa un ragga. Waxaan rabaa in la fahmo, moogtahay qofkii la lahaa tacaddiga jooji inuu sacabiya maaha. Waa inaan ka bilowna tacaddigeena intayna meesha joogto ragga, waa inaan go'aanka qaadano, kadibna kuwa kale u sheegno. Ilaa iyo haddeer gabar gabar dulmiday lama soo gudbin. Dulmiga waxa laga hadlayo ragga dabcan waa rag, waxaa la leeyahay waa dulmiyeen. Waa codsanaynaa intii horey u dulmiyi jirtay, intaan dulmiga awalba jirin eedda wax kuma leh. Qoladii horey dulmiyi jirtayna maba imaanayaan shirka, waa mushkilad kale. Inta wax dulmida inta shirka timaada maaha. Waxyaalaha aadka mushaakiisha waa weligeen ma maqasheen Soomaaliya la heshiisiinaya, waxaa la isu sheegay, waxaa la isu keenay in awalba heshiis ahayd, waa isa salaamaya. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa wixii inuu noqdo waxaan macno badan ku fadhiyin, leanno dadkii waxaa rabay fariintu inay gaarto inta badanba ma arkaan, waxna kama warqabaan. Haddii marka inay dhegaysanaysa ama i daawanaysaa jiraan ama in meesha fadhidoo si un u timid jiraan, cabashada gabdhuhu wadaan hala joojiyo. Inta iyadoo meesha joogna Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaanaan tacadiga ka qayb qaadanayn, cid kastana aan tacadiga kaga hor imaanayn. Waxaan kaloo idiin ballan qaadaynaa inaan gadayn garab taagannahay. Weliba hadal keliya ma ahane, ragga meesha yimid iyo gabdhaha meesha yimid, ragga meesha yimid ba hadda badan oo raba inay tacadigiina ka hor tagaan. Waxaa la nin meel marayo, nin habeen barkii guri jabsanayaa la qabtay. Marka nin oo xoog leh markaasaa le waana tug, waxbuu xadayay. Inta la qabtaa le, "Waryaa, maxaa u xadaysaa? Wax maa shaqaysati?" Wuxuu yidhi, "Hadda maxaa hayaa? Soo shaqo kuma jiro hadda." Marka intaa ragga ayaa arkaysiin shaqay ku jiraan, shaqaday ku jiraan waa maxay? Inay difaacaan. Qodobkaas qodob wey. Qodobka labaad, waxaan rabaa ka xarun ahaan, xarunta dhaqanka iyo cilmi baarista iyo akhriska Islii oo aan anigu haddeer idinkala joogo, xubno gabdho iyo wiilala ka midana ay fadhiyaan, waxaan gabdhaha suxufiyiinta ku garab istaagaynaa inaan traininadooda ka qayb qaadano, inaan time u siino ama fursad u siino. Haddaan saddex qof u helno training, laba ka midana ayaga ka dhigno. Waa in la train gareeyo. Qofka markuu saxaafadda gelayo wuxuu u baahan yahay ama uu ku jiro, haddaadan rabtidna waxaa u baahan tahay in lagu train gareeyo. Haddaad ku jirtayna waxaad u baahan tahay maalin walba waxa isbedelaya inaad la sii qabsatid oo la socotid. Adduunka ma jiro wax 1940kii dadkii saxaafadda ka shaqayn jiray iyo haddeer sida looga shaqeeyaa isma lahan. Waxaa laga yaabaa noloshii waagaad ka jirtay inaysan meesha ka jirin, qaabkii loo shaqayn jiray iyo qalabkii lagu shaqayn jiray usan midna jirin. Waxaan rabnaa inaan marka fursadda idin siino. Waxaan kaloo rabnaa gabdhaha inaan fursadda siino iyo wiilasha saxaafadda rababa inaan siino meelay wax ku akhristaan. Ila qofka saxafiga waxaa loo baahan yahay in wax badan akhriyo. Qof saxafiyo laga yaabo mararka qaarkood inuu dad su'aalo weydiinayo, maaragtayno qaraa'ib aad ka yaabaysid waxyaalaha qofka weydiinayo, laanno su'aasha markaad weydiinayso qofkan waxaa u baahan tahay ka hor inaad akhridid wax badan. Marka interview garaynaysid qof aad la yeelanaysid waraysi, waxaad u baahan tahay in badan oo ka mid a barnaamijka waxaad ka hadlayso o dhan inaad qofkaas horey usoo ogaatid, wax soo akridid, dad la kulantid, waxaas oo dhan. Waxaan idinka caawinaynaa marka gabdha ahaan, gabdhihiinaan haddeer barnaamijkaan u ololeynaya, inaan idin siino meelaad wax ku akhristaan. Waxaana idinla wadaagaa wiilasha kale iyo gabdhaha kale ee saxafiyiinta. Qodobka ugu dambeeya, waxaan rabaa inaan tala idin siiyo saxafiyiin ahaan ah. Waddanka waxyaalihii Soomaaliya burburiyey qayb xoog le giddigood bay ahaayeen ma dhihi kara, laakiin qayb xoog le waxaa ka qaatay saxafiyiinta. Dhisitaanka hadda waddanka iyo meelaha dhisan oo aan ka mid oo Kenya haddeer aan joogno, waa inay saxafiyiintu mar labaad ka qayb qaataan siday inta dhisanna u dhisnaan lahayd, inta la burburshayna dib looga soo celin lahayd. Idaacad baad dhegaysanaysaa, waxaa lagu leeyahay dad mushkiladan idinka keliya maahane. Mararka qaarkood waxaa noqonaysa dadka in la dhegaysto qofkii rabaa. Waxaa lagu leeyahay, "Maanta ma dhegaysta idaacadda?" "Haa, waa dhegaysta." "Maxay sheegta?" "Waxba ma taqaan." Wuxuu ka wada waxba, waxna lama dilin, waxna lama burburin, waxna lama dhicin buu rabaa inuu intuu kuu sheegay waxba weeye. Haddaan maanta oo dhan dhaho gobol hebel oo roobab mihigaana ka da'een, xoolihii oo dhanna wada dhaleen, reerihii oo dhanna carruura u dhasheen, waxaas warba maaha, waa dabinaya, waa gaabinaya inta markii soo geliso. Warka kalaa ku xiga, laba qabiiloo maanta isku soo duushay oo 190 iyo 190 labada geesood ku kala dhinteen, berri subaxna aan la garanayn waxay ku dambayn doonta. Haa, war khataraa la sheegay. Qofkii marka saxafiga ah waxaa ku noqonaysa inuu maanta o dhan balaayo aruursho. Marka intaad balaayo aruurin lahaydeen, dadka waa la bari karaa wanaagga in la baro. Arrintaas qodob weeye. Waa inaad dadka marka wax fiican u sheegtaan oo burburkii aan lagu bedelo dhisme. Qodobka kaloo aan raba inaan idiin sheego waxa weeye, qofka saxafiga waxaa laga rabaa inuu hadaf iyo target leeyahay. Adduunka hadaf iyo target qofku hadduusan lahayn, mushkilad ka badan ma jirto. Hadday mushkiladaadu shuruur noqoto, waa kuu dhammaatay. Hadaf waa maxay? Waxaad gudbinaysaa, fariintaa gudbinaysa maxaa waaye? Mararka qaarkood waxaa u baahan tahay inaad dhahdid meel adigu kharashkaaga ku bixisid, waqtigaaga ku bixisid, wax walbana aad ku bixisid si aad fariinta u gudbisid oo aad dalkaaga iyo dadkaaga u gudbisid. Waxaan idinka codsanayaa gabdhihiina saxafiyiinta ah iyo wiilasha jooga oo saxafiyiinta hadda meesha dadka fadhiya ugu badan inaad ka shaqaysaan fariintaad gudbinaysaan inay hadaf leedahay oo aad leedahay maxaad u sheegaysaa dalkaaga iyo dadkaaga. Hal qodob baan rabaa inaan ku gabagabeeyo fariintayda oo ah inaan idinkaga diga rabaa. Waa maxay? Nin baa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, "Waddan baan rabaa inaan burbursho." Saa la yidhi, "Maxaad ku burburinaysaa oo haysataa?" Waa keligii nin ah. Markaasu wuxuu yidhi, "Waxaan haystaa saxafi aan hadaf lahayn, kaasaan ku burburinaya waddanka." Saxafi aan hadaf lahayn waa kee? Waa qof aan dad ka naxayn oo dal ka naxayn oo mustaqbal lahayn oo aan diin ka naxayn oo musmacad ilaalsanayn oo wax uu ka baqayaa jirin. Qofka noocadaasa cid kastaa ku adeegan karta.
Waxaan idinka codsanayaa qof inaga mida oo saxaafadda ka shaqeeya inuusan dadka waxa u gudbinayo ku burburin dalkiisa iyo dadkiisa. Waana mahadsanta.
Gaf Agency ee mudane Naasir Cabdiraxmaan, welcome.
Barakaatu. Horta aniga waxaan ka ahay hay-adda la yidhaahdo Global Aid Against Poverty, oo hay-ad samafalo international ayaan agaasimo guud East Africa ka ahay. Hadda ka horna shirkan lamida ayaa waxaa laiga yeeray Andalus oo aan ka qayb galay. Badanaa waan isweji garanaynaa dadka halkaa meesha jooga. Run ahaantii arrinta hadda halkan loo yimid oo in laga hadlaa ah waxa waaye, aniga runtii markii hore lama sheegin, mar dambaa la ii sheegay oo kusoo baraarugay. Tacadiga horta loo geysto saxafiyiinta iyo waxaa isku mida midka loo geysto hay-adaha samafalka oo dadka waxtara. Hadda xalayta waxaan fiirsanayay magaalada Jowhar dad dhibaataysan oo Soomaaliya oo raashin loo dhiibay, raashinkii loo dhiibana aan la gaarsiin dad kale la siiyey wax haysta ama dad lacag bixiyey oo maaragtay laaluushay. Run ahaantii waa waxyaabo laga naxo. Saxafiyiinta waxa lagu naco waxaa ka mid ah waxay soo tabiyaan wararka runtaa, waxay soo tabiyaan dhabta, waxay soo tabiyaan dadka masaakiinta iyo dadka tabarta yar dhibaatadooda, waxay soo tabiyaan wararka runtaa. Marka run ahaantii dad waxaa jira oo danaystayaal ah oo marna aan ogolayn, haddii Ilaahay ku roon yahay, in saxaafadda runta ay ka sheegto wax walba waaqica oo dhacaya. Saxaafadda iyo hay-adaha meeshay isaga mid yihiin waxaa ka mid a, run ahaantii, hay-adaha waa samafal. Aniga hadda ka hor waxaa dhacday qolooyin baan u tagnay inaan samafal raashin u geyno koonfurta Muqdisho. Marka waxaa dhacday raashinkii markaan geynay oo aan u qaybinay, waxaa naloo keenay nin dhaawaca. Ninkii dhaawaca waxaa la yidhi, "Ninkaan daaweeya." Marka qaybtii khaasada medicinkan geynay, waxaan yidhi, "Qofkan hala daaweeye, waa dhaawac." Ninkii dhaawac inta la daaweynayay buu ninkii daaweynaya oo Kenyaan ah wuxuu la soo baxay bastoolad. Ninkii daaweynaya bastoolad la soo baxay, wuxuu damcaybu inuu dilo. Marka runtii waxyaabo la yaab la ku arkaysaa saxaafadda iyo markaa fiirisa hay-adaha meesha isaga mid yihiin. Waxaa ka mid ah dadkii bay waxay u samaynayaan wanaag, dadkii bay taakulaynayaan, dadkii bay daaweynayaan, dadka tabarta yar bay saacidaynayaan, dadka gaajaysan bay quudinayaan. Haddana saasoo ay tahay, ninkii aad quudinaysay waxay la mid tahay wiil yar oo adiga aad siinaysid raashin, afka gacanta u gelinaysid. Markuu raashinkii cunay buu haddana ku qaniinay. Soo dhib maaha? Waa dhib. Wuu ku qaniinay markaa raashinka afka gacanta u gelisay kadib. Marka saxaafadda waxyaabaha lagula dagaalaya waxaa ka mid a runsheegga ay runta ka sheegayaan wax walba oo waaqica oo ka dhaca maaragtay degmooyinkeenna iyo magaalooyinka Soomaaliya oo dhan. Saxaafaddana intay ka u kooban tahay oo dhan, gaar ahaan hadda waxaan arkaya ayaan dhexdaasa Somaliland koox la dhaho maaragtay koox saxaafadda ka mid a oo magaca la baxay oo Somaliland oo caburin lagu hayo oo Laascaanood ka dacwoonaya oo ka dacwoonaya Burco ka dacwoonaya. Mar kasii horeysana waxaan arkay kuwo ka dacwoonaya Puntland. Muqdisho tayadana waa kasii horeysa. Runtii dadka saxaafadda cadowga u ah waa dadka aan doonayn waaqica runta in la sheego, waa dadka aan doonayn xaqiiqada inay soo daahirto. Waxaa kaloo taa la mida gabdhaha Soomaaliyeed waxay kaga jiraan qayb libaax saxaafadda. Hadda waan ognahay kuwa ugu cadcad telefishinada waaweyn, sidii telefishinada hadda wararka soo gudbiya oo Horn Cable ay ka mid tahay iyo University iyo TV-ga qaranka, gabdho badan baa ka shaqeeya. Run ahaantii gabdhahaas ka shaqeeya waxaan odhan lahaa waa inay ku dhawaaqaan kelmaddii ahayd markuu tartanka gelayay Obama uu dhahay, "Yes, I can." Ma garatay? "Yes, we can" wey, ma garatay? Gabdhaha way awoodaan inay saxafiyiin noqdaan, way awoodaan in professore ay noqdaan, way awoodaan inay takhaatiir noqdaan, way awoodaan inay macallimiin noqdaan. Ninkii raggaa intuu noqon karo in la mida bay noqon karaan gabdhaha oo loogu talagalay. Marka gabdhaha waxaan rabnaa mustaqbalka, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaan helno gabdho injineero ah iyo gabdho saxaafadda u taagan in la arko for future, sababtoo ah Gabdhaha saxaafadda hadda sidii laga dhawaajinayay, waxaan aragnay gabdho badan oo saxaafadda ah oo qaybta wararka keliya qaabilsan, dhinaca maaragtay TV oo camera shaqa aan ku lahayn. Runtii waxaa loo baahan yahay qayb walba inay ka qayb qaataan, inay gacan libaax ka geystaan qaybta kamerada, qaybta wararka, qaybta riboortayaasha, qaybta videoga, qaybo badan inay ka qayb qaataan oo gabdhaha maaragtay si kaalintooda ay u muuqato. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo, hadal badan hal ma buuxshaa la yidhi. Aniga muxuu ahaa hadalkayga intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa maaragtay dadka iga dambeeya siday fursad u helaan si iyagana ay u hadlaan.
Baraheedaan dhalay saas unbay u dhuxdhuxleeda, meelahaasay wareegaysaa, wax unbaan baranayaa bay sheegtay. Bal gurigaan eega, bal fadhiga eega, bal jikadii eega, wax hagaajisan ma lahan. Hadda maanta taas haddaan qabto, haddaanan Allah macnaha waa ka ciilgoosan kara. Ha naayaa suubaney, suuban, soo soco. Sababka maxaan idhahdaa? Soo soco, soo soco.
Ee hooyo, maxaa ku hela?
Na xaggee ku maqneed? Xaggee ku maqneed?
Oo hooyo, maanta maalin farxad waa, inaan farxad kuu sido ma ogid miya?
Farxad iyo wax baas u baa sheegtaa, farxada ay ii sididna ma arkin. Intaas waxbaan kaa soo bixinaya, waxbarashaan kaa soo bixinaye, xaggee aada maanta? Meelahaasa shukaansi iyo wareeg iyo nin baas iyo haa, waa ogahay, waa ogahay gabaray. Anaa ilaan gabar soo ahaan jiray.
Hooyo, aan kuu sheega marta, maanta maalin farxad leh ayay ii tahay. Ma ogtahay inta sano aan wax soo baranaya ayaan maanta kasoo qalin jabiyey? Ima weydiinaysid miyaa waxaan u faraxsanahay?
Naayaa aamus, qalinjabin iyo wax qalimo isku jajabiyey iyo wax baas intaas waa sheegi jirta, waxaa kasoo qalinjabisana ma arkin. Maxaa kasoo qalinjabisa? Sheeg waxaa kasoo qalinjabisa.
Maanta aad baan u faraxsanahay, xafladayda baa la dhigayaa. Aniga tiimkayga waxaan kasoo soo baranayay ayaa la waxaynayaa, saxaafad ayaan ka qalin jabiyey.
Saxaafad?
Haa.
Saxaafad?
Haa.
Naa maxay tiri? Say suuqa ku gashay weyse, waa naag say suuqa ku gasho weyse. Ahey, ahey, lagu sheeg walla lagu sheeg. Waxaas iyo ka badan inaad soo wadda waan ogaa, waan ogaa. Maasha dhexdhexuleysa oo wareegtay, hooya iskuul baan u socdaa, hooya iskuul baan, ilaan iskuul lama aada, meelahaasaa la warwareegaay. Markaasaa la leeyahay hooya iskuul baan u socdaa. Maanta waxay ii keentay saxaafad, saxaafad. Na waxaad
Hooyo, horta aad baan u faraxsanahay maanta. Inta horta inaad ila farxdo waan rabay, inaad canaan igu dul dhacdo ma ahayn.
Weyse markaad saxaafad baranaysa.
Hooyo, bulshada Soomaaliyeed baan waxaa qabanayaa, waxaa rabaa in la igu faano. Ma arkin miyaa gabdhaha kama fiirsan miyaa telefishinada?
Naagaha telefishinka soo farfariistay dadka maaweweeliya fan iyo suugaan iyo wax sheegsheega waan maqlayay. Naama kuwaasaa rabtaa inaad ku biirto?
Hooyo, saxaafaddu waa shay muhiim ah.
Na saxaafadda ku soco, ka ka soco, soco, idhaaf, soco, soco. Naa waxay tiri hadda gabadhaydii, walla waa la iiga dambeeye, waa la iiga dambeeyey. Naa goormay saxaafad, saxaafad? Walla waa yaab, walla waa yaab. Maanta waxay tiri hooyo waxaan soo bartay saxaafad. Naama waxay baratay wey, ayadoo waxaa ii dhaantay sida dharka iyo loo dhaqo iyo weelka loo xalay ii soo barato. Markaas waxay tiri hooyo saxaafad baan barto, TV baan soo fariisanayaa. TV, naag TV fariisata xaggee lagu arkay oo nimanka hortooda saa uga soo hadasho? Annaga waana ka soo hadli jirnay markaan cuntada cunayno, waa annaga xishoon jirnay oo saas marada dhihi jirnay saas. Haa, markaasay ii keentay saacadhe.
Maanta maalin farxad le ayay ahayd, murugo ay igu soo darsantay. Maamadii markan iri way ku farxi doontaa waxaa intaasoo sano soo baranaysay, se cara igula duldhacday. Bal maxaa talaa on sameeyaa? Wallahi waayaan, miyaan iska dhaafaa mise waan sii wataa oon madax adeeg baan kusii wataa? Waxaan sameeyaa, qofaan la tasha ma haysto. Anigu saxaafadda hami iyo jacayl aan u qabaa ii geeyay, inay igula farxaysan moodayay, ayadun sidaa bay leedahay. Talow maxaan sameeyaa? Bal man iskaga haraa? Waa yaabay wallaahi billah.
Heedha saaxiib, waa taad roonaan jirtay, ma islii baad rabtaa inaad qashimada ka aruurisid? Maanta maxaad iskula hadlaysaa?
Walaalay, inaan qashinka aruursado inaan ku dhawaa waabaad ii jeedaaye. Waad ogtahay inaan training badan soo maray, waxbarasho soo qaatay 3 sano ah oo saxaafadda soo baranayay. Maanta maalinkii ay tahay inaan shahaadadayda aan qaato, xaflad dhigto, ayaan maamada inta u imaadan anoo faraxsan yaa ir hooy, saxaafaddii baan kasoo qalinjibiyo, xaflad bay maanta ii tahay. Say cara igula duldhacdayba.
Yaaba isgaaray, yaaba ku arkay. Amaad shaqo raadisay?
Shaqo ma raadin.
Haddaad shaqo raadin lahayd, waxaa lagu dhihi lahaa afgaro.
I afgaro. Ama maxaa i tiri? Igu soo celi bal, i afgaro.
Cidaadan waa lagu su'aali lahaa, Soomaali cidaad.
Oo qabiilkaan ahay xitaa.
Amaad reer ansax tahay.
Oo maxaad Soomaali baan ahay.
Amaad reer Qansax tahay?
Reer Qansax ma ihi, reer Quracna ma ihiye, soo ma ihi aniga Soomaali.
Adiga soo ma rabtid inaad shaqaysid?
Inaan shaqeeyo waan rabaa.
Waa hadda inaad reer Qurac ama reer Qansax mid noqota, reer Qurac iyo reer Qansaxa tifiyada iyo raadiyaasha u badan.
War ilaan annagaa wax aragnay hadda aniga iyo afgara iyo ree hebel maa tahay iyo waxaas intan meel iska dhigay Soomaalinimo shaqa ama la igu siinaya.
Soomaalinimo wax la yidhaha waa laga tegay. Soomaalida 20 sano laysma dileene. Horta waa dhibaatadan waad ka baxaysaa oo qof walba uu soo maray. Dee inaad shaqa doonana la yidhahdo afgaraa laga soo maray. Waa wax lagaaga horreeyay lagaagana dambeyn doono, wax dhibaato le ma aha.
Walaalay saaxiibay, hadartaan maamadii cara igu duldhacday, adigana waxaad sheegaysaa arrin kale oo ka weynba. Marka aan shaqo raadsan lahaa, bal maxaa tala oo haysaa adigu?
Aniga waxaan ku dhihi lahaa horta maamada anaa kaala hadlaya. Dhibaato ma laha, bulshadaad ku dhex nooshahay waa bulsho Soomaaliyeed oo de gabar saxaafiyada waxun baa laga aaminsan yahay. Waxaan kuu samayn karaa TV-ga Qub iyo Qeelo ee aan ka shaqeeyo oo waxaan kaaga raadinayaa shaqo. Waxaan maqlayay fursado shaqo inay soo baxayaan bisha soo socota. Marka agaasimahan kaala hadlaya, dad iska afgaran kartidna dee adiga ku taalaa.
Wagar oo maxaan ku afgartaa? Saxafiyad wax soo baratay waan ahay oo hadartaan gabar ina hadda shaqo bilowda baan ahay, afgaran maaye shaqada. Bal adigu dhinacaagun gadaal i bari, gadaal iga hor afkiisa asagaa garo, adaa la shaqaynayay.
Dee luuqado badan baa saxaafadda looga hadlaaya, luuqadaha waa inaad dhinac ka barataa.
Anigu Soomaali baan ahay, Soomaalinimo haddii lagu siinayo diyaar baan oo ahay.
Dhib ma lahan, anaa kaala hadlaya agaasimaha TV-geena, adigana Isniinta bal aan isku imaano.
Insha Allah, namare.
Walle iyo bille, 1900 iyo qarnigii shanaad markay taariikhdu ahayd baa waxaan ku fekeri jiray waxaa noqotaa nin wuxuu leeyahay idaacad weyn, TV oo caana oo adduunka oo dhan warka gaarsiiya. Hadda heerkii waan soo gaaray. Idaacadayda Qoob iyo Qaylo, kaale ila muran, kaale wada muran iyo arara arara baa la yidhaahdaa. Hadduu Ilaahay ku idmaayahee, maanta waxaan rabaa inaan, ma garanaysaa, dhegaystayaashay, ma garanaysaa, kuwa sharafta le iyo kuwa aan sharafta lahaynba inaan u sheego, ma garanaysaa, inaan hadduu Ilaahay ku idmaayo shaqo, inaan shaqo aan hayo. Hadduu Ilaahay ku idmaayo, shaqadaasna aan u doonayo qof, ma garanaysaa, hadde waayo araga oo, ma garanaysaa, ka bixi kara.
Salaamu calaykum, agaasime.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Saafi, haye.
See tahay?
Sidee tahay? Maasha Allah, aad baan, ma garanaysaa, kuugu hambalyeynay, aad baan, ma garanaysaa, meel fiican timaha igaga taallaa, timaha soo ma ogid. Hadduu Ilahay ku aad baad uga qayb qaadatay heerka TV-ga igu gaaray. Xaaladaada ka horano maanta waa soo dheeraatay, shaqadii ka horano xaggee wax ku maraya?
Agaasime, saad u arkaysid bay wax u socdaan, TV-guna uu si fiican buu u shaqaynayaa. Waxaan maqlayay inaad shaqaalayaal u baahan tahay oo TV-gu dad cusub u baahan yahay.
Haa, shaqaalaan u baahnayn, hal qof oo, ma garanaysaa, waaxid person, waaxid person, waaxid person keliya aan u baahnayn. Hadduu Ilaahay ku idmaaya, marka waanu naadinay joornaalada iyo, ma garanaysaa, idaacadaha ka shaqaysta idaacaddeenna, ma garanaysaa, wararkeeda inay sii koobi karayaan iyo iyagoo dhan waa u dhibinay. Marka waa sugaynaa hadduu Ilaahay ku idmo.
Waxaa jirta gabar saxaafadda baratay oo aynu saaxiibo nahay. Waxay doonaysaa inay shaqo hesho.
Gabadhu maxaa gurigii cunto ay ka karisay ma weyday mise maxay soo doonaysaa macnihii?
Hadda qof tiisa kasoo baxaa tu kalena wax ku darsado, soo maha?
Maya, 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 hadda saafi, adiga dulqaad 5 sanaanu adiga dulqaad kugu haynay. Gabar baad keentay, iyadu mid kale keenaysaa, taasi mid kale keenaysaa. Maalinta dambe islaantaydoo la ii wadaa lay keenaya ole shaqay rabtaa, shaqay rabtaa, shaqa see la yeelayaa marka inaada ya akhi?
Dee agaasime, saa adiga hadda iyo ammaanayo lahaa howlkar baa tahay oo qofku wanaagsan baa tahay.
Hadda adiga 5 sano markaan kuu dulqaadanaynay baa 5 daqiiqo wax fiican samaysay, saas aanu kugu ammaanaynay.
Ayaduna shanta sano iyo 15 daqiiqo ku darsanaysaa.
Alcamuum, bal waxaan samaynaynaa insha Allah, bal ha timaado hadduu Alla idmo. Isniintaan waxaan qabanaynaa, ma garanaysaa, imtixaanaadka samayn doonaa. Haddii ay ku baxsato, ka baxsato, ay, ma garanaysaa, ay imtixaankaasi CV-geeda ay ka baxsato, dhib male, calashaan sidaadoo kale waa isaga dulqaadan doonaa, ha iska timaado marka.
Hadda gabadhu waa gabar qurux badan oo waxaa la doonayaa inuu TV-ga gabar qurxoon deesa fadhiisan wax daawanaya ma laha, waad og tahay TV-ga inuu TV-yada ugu horumar, miyaadan doonayn?
Ha, maya, bas haddii ay tahay gabar caynkaasa, insha Allah ba ilgaaraan ku fiirin doonaa, insha Allah, ilgaara hadduu Alla idmo, insha Allah. Waayahay nin hortii, wallaahi dee waagii hore annagaa khaatooda ka taagnaa markaa idaacadda ku dhaqaaqaynay, annagaa la oran jiray, "War ma waalan tahay? Ma dadka hore ka qayb qaylinaysaa?" Annagaa loo diidi jiray. 30 islaamood baan idaacad darteed inaa heerkayga isaga soo furay. Shan ciyaar bay igala tageen, 25 walac walac, 25 walac iga saaray. Marka soo la yeelaya, balse gabar qurux badan hadday tahay waan fiirin doonaa insha Allah.
Ilaa hadda talo iskuma hayo. Tii saaxiibtay ahaydna iima imaan. Maxaan sameeyaa? Anigu bahashan aad baan hamuun ugu qaba inaan bulshada wax ugu qabto. War ilaan annagaa waxaran. Maxaan sameeyaaba? Waa yaabe. Kana muxuu ahaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ma cilad baa kusoo gaadhay aan ka caawiyaa?
Waa cilladda isoo gaaraysa waa maxaa?
Macnaha suxufi baan ahay, waxbaan ka diyaariyaa bulshada dhexdeeda, wax ka diyaariyaa.
Bulshada maad wax ka diyaarisaa?
Haa.
Da aniga waan kulamid ahayba.
Ya?
Aniga saxafiyanimada sheeganaysa baan aan hadda ahayba.
Dee in adeer hadalka ha igu taagine. Ma waxbaa ku soo gaaray dhibaato ah? Gabar suxufiyadoo la waxyeeleeyey miyaa tahay?
Waxba iguma dhicin. Hadda adiga xaggeed iga soo gasha horta.
Maanigu?
Aa.
Shaqadii baa soo gabagabeeyey, shaqa raadis baan ahay.
Ma shaqadii aad soo gabagabaysay, mid kale aad raadinaysaa?
Mid kale aan raadinayaa, luuqado badan baa soo bartay.
Haye.
Wakaa walaale.
Luuqadaha soo baratay maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah codka Bangladeshka.
Haye.
Iyo Carabiga.
Haye.
Hutuuga.
Haye.
Tuutsiga.
Haye.
Inta waan bartay walaale, maxaan kuu qabtaa?
War ilaan annaga wax aragnay. Shaqaad raadsanaysaa, maxaad wax iigu qabataa? Anigu shaqa raadis baan ahay.
Oo walaalay, gurigiyaa joogaya, annaga haddaad risaaqadii cariiri nooga dhigtaan.
War ilaan annaga wax aragnay. Oo gabadha shaqada ma loo diida ayada?
Maya, gabadha xaas bay noqon kartaa, waxbaa ku imaan kara.
Dawacaadi taas.
Haye, adoo barnaamijka daadihinaya ka waran?
Heedhe, ma fahmine, bal isfaahfaahi laftirkaaga.
Waan isfaahfaahiyey, aqoontaan leeyahay waan kuu sheegtay, kow dheh.
Haye.
Idaacad baa waxaa laga naadinayay luqadda Carabiga, one pansor miyay ahayd?
Haye.
Aa, Faransiis bay iga gashay, one waaxid bay ahayd.
Waan garta.
Haa.
Hadda maxaad haysaa marka?
Kaamiradu waa diyaar iyo qalinkii buugga waa isku kay dul saaran yihiin.
Waan u jeedaa.
Dee idaacaddii waxay la tahay odagii mar dhow labadaygeena CV-ga markuu naga qaado, taarnoleedkaaga ama waa ku haraysaa ama waa ku baasaysaa.
Aniga ha, laakiin waxaan ku hadlaa aniga hal luuqad. Soomaali baan ahay, Soomaali baan ku hadlaa. Luuqadahaad sheegaysana maba aqaanaba.
Allah, oo Soomaaliga laftigiisa xoogaa gajaab ugu yahay, degmooyinkana ma kala aqaane, waana la iska kay dhegaystaa. Xarunta Beledweyne waxaa laga xukumaa tuulada Siinaay la yidhaaho.
Waa saas.
Waana la dhegaystaa, weli qof wax igu qabtay ma arag.
Haye.
Oo adigu shahaado ma wadataa?
Shahaado waan wataa.
Weligay anigu meel lagu dhigayo ma arag, afka luuqadda unbaa isdaba dhiga aqaanaa.
Waan ugu jeedaa inaad fataalo tahay, kow dheh. Bal hadda maxaa noo talaya nimarya haddartaa aan shaqa raadsanay?
Waxaa noo talaa odaga hortiis markaan tagno.
Haye.
In halkaa naga raaca baan arki doonaa.
Haddaan aragna kolley waxaan u malaynaa inaad fadhiisan doontee.
He.
Bal lamari balan eeg.
Farda la isugu hayo.
Haye.
Iyo wiil iyo gabarba la iskuguma faano.
Waa saas.
Naa maanta dhan saan u shaqaynay, waana raabuqay. Halkaas araxda iyo dhabarka ay kala jaban. Tii gabar aheedaan dhalana mid lagu liibaano ma aha. Intaas intaas way wareegaysa, way wareega casaysanaysaa, saas bay dhex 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 dhex. Taas waan ku khasaaray, waan ku khasaaray, taas waan ku khasaaray. Bal gurigaan eega, bal gurigaan eega, bal gurigaan, waa gurigaan gabari joogin, waa gurigaan gabari joogin dee, haa. Maanta dhan dhexdhex sheeko, bal maanta waxay keenta aan arko. Haa, way noo tahay dheh.
Hooy, see tahay xaaladaada?
Nahay hooyeysan. Naagtii TV-ga soo fadhiisan jirta miyaada dheheen?
Ee hooy, soo aniga gabadha saaxiibteed ahaa.
Us, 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 ha iga daba hadli, ha iga daba hadli. Ha, naagaha dheecilaha iga daba hadla ma jeclaanu. Wax baarana igu soo dega. Ha.
Hooy, hadduu kugu soo dego waa lagaa sii dejinaya, dhibaato ma lahane. Aynu wada hadalna bal.
Maxaynu ka wada hadalna? Bal eeg, aynu wada hadalna. Naag TV-yada fadhidayoo raggii maa weelinaysa, raggii bayba sidaa haye, halkee fanka ku bilowday iyo wax sheeg sheegaysay. Indha adeeg fiishay.
Hooy, hadda waa lagu qasban yahay oo ragga dee shaqaysa waayen in la shaqaysto waa lagu qasbanaanaya.
Naa sheeg baan ku yidhi, waxaa sheegaysa sheeg.
Hooy, horta isdeji, shaydaanka iska naar.
Haye.
Anigay saaxiibtay maanta waa wada soconnaa.
Ma naagta gurigayga maanta si uu isku dhex daadsan yahay soo uma jeedid?
Dhib ma laha, isla hagaajinayna, aniga wada hagaajinayna.
Xaajigii waa igu ceebaysay, martidii waa igu ceebaysay. Ahey, keligeed baan gabar ka qabay, inta kale waa wiilal.
War ileen tan oo kale see wax loo fahansiiyaa hooyo tan oo kala?
Hooyo.
Maxaad isla guryamaysaa, hoos ka sheeg sheegaysaa?
Maya hooyo, waan kuu duceynaye.
Haye.
Aniga saaxiibtay waa
Duca qabta, ma ii ducayse? Haye, haye, ii sheeg bal horta waxaad ii sheegaysaa.
Hooyo, abaayo.
Taa adaa ii dhaama, ma arki karaba. Adaa ii dhaama u malaynaya, ii sheeg.
Hooyo, aniga saaxiibtay maanta waa wada soconnaa, dantuna aday naga kaa soo gashay.
Kolley wax un baad wadaane, bal keena.
Hadda hooyo.
Hablaha sanadkan waa laga yaaban yahay, walla waa yaabnaa, maxay sheegi doonaan? Sheeg bal.
Adduunka dhan laga wada yaabay, anaga keligeen maana laga yaabay.
Haye.
Hooyo fiiri, abaayo aniga wada soconaa.
Haye.
Waxay ii sheegtay inaad isku soo dhacdeen.
Waan ujeedaa inaad wada socotaan, haye.
Haa, inaad isku dhacdeen bay ii soo sheegtay.
Haa, naagta hooye waxay tiri saxaafad baan baran. Dee adiga horta inaan kuu sheego ma adigii baaba suxufiyada inaan ku bal way noo tahay de iyaduna.
Hooyo, dhib ma lahane, saxafiynimadu bariiskaa galaye. Gabadhaan waxay doonaysaa inay shaqayso. Soo adiga horta gabadhaad inay kuu shaqayso ma doonaysid?
Haa, maxaa wax u soo baraya hadday ii shaqaynayn?
Hadda caadi waayo, adduunka waxa la iskugu ogyahay waa saxafinimo, see la yeelay?
Anaa kusoo tabcay oo wax baray, aabaheed wuu deeriyey, iyadoo yar uu ka tegey.
Hooyo, hadda gabadha aan intaas kusoo tabcaysay saxafinimay baratay oo dee bulshadeeda inay anfacdo wax ku sheegta bay doonaysaa.
Haa, haye.
Marka aniga hooya i dhasho, hadda qof duura kasoo baxay maahiyo, hooyada way ogasha. Adigu maxaad ku diidaysaa gabadhaadu inay magac yeelato?
Adiga.
Beri lagu yidhaahdo heblaayo hooyadeed waay gabadhii saxafiyadda ahayd, kuraasta lagaga kacaya, war ma haysid adiga.
Walle.
Haa, wiil badanoo guriga iridiis taagan waad arkaysaa.
Wax iga soo doontaanba waay gabadheeda. Naayaaraheen ila waxay yeelanaysaaba rag iga soo doonta. Aan go' weyn u fidsan oo yidhahda lacagta ku soo shuba.
Hooyo, halkaas ma aha. Gabadhaadu waa gabar waxbay baratay.
Haye.
Rag iyo dumarna kala ma laha saxaafaddu, oo qof walba oo shaqayn kara inuu shaqeeyo ku fiican tahay.
Haye.
Marka hadda shaqaan usoo helay meeshan aniga ka shaqeeya inay igala shaqaysaan jeclahay, maadaama ay saaxiibtay tahay.
Na hadda Kii la isku ogaamay abubidaar ma ii keenaysa hadday shaqayso?
Waa dhammaatay, wixii bisha lasoo qaata adaa lagu soo agdhigayaa.
Waa kaa. Haye, waan ogolahay, inkastoo saxaafadan iyo waxanba aan kasoo horjeeday markii hore.
Hooyo macaan, hooyo isdeji, waan kuu shaqaynayaa, Soomaali weyn baan u shaqaynayaa. Doolar ma rabtido?
Doolar.
Hoosaa kaaga dhiiba, xitaa dadka ma tusaayo. Laa ilaaha ila Allah, kaasanaa kaa dharjinaa nimanka banaanka imaadana.
Kaas bay iga dharjinaysaa. Gurigayga doolar, jikadii, Fadhigii, hurdadii.
Jikada. Waanka aad qaadada laftirkiisa dabada looga dhajinaa, dabada dhib ma laha.
Wax fiican bay gabadheeda.
Hadda waa kay samaynaan shaqeeya.
Hooyo, qalad baan kuu ceerceersanaya, qalad baan kuu ceerceersanaya.
Bes hooyo, bes, markaa raalaho hooyo, hooyo, hooyo macaan, hooyo.
Haye, haye.
Waryaalahe, maanta waxaanu u diyaarsanayn inaanu, ma garanaysaa, idaacadda qofkii, ma garanaysaa, aan keensano. TV-gaygu waa TV, ma garanaysaa, dadku aad bay u yaqaanaan, TV Qoob iyo Qaylo. Waa aad buu xaaladiisu u fiican tahay TV-yada, ma garanaysaa. Ilaa haddana waxaan maraynaa Aljaziira ay, ma garanaysaa, warar koobiya ay, ma garanaysaa, naga yeersato. War noo soo yeeriya, war noo soo yeeriya. Maya, warkayagu lacag weeye. Ha, waa idin salaamay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi. Sidee leeyahay? Waa idin sugayay, inkastoo aad, ma garanaysaa, aad 4 sekin aad soo daahdeen. Haddana imtixaankii baan rabay, ma garanaysaa, maanta inaan bal sidee leeyahay xaaladiina?
Haa, aniga gabadhan maalin dhowta isugu cagajugleen inaan kala reebta ku kala harno.
Aad iyo xoogaa baan gartay. Waxa weeyaan waa mahadsantihiin kasoo qaybgalka iyo tartanka aad soo gasheen. Adigu xoogaa, ma garanaysaa, saxafi, ma garanaysaa, saxafi qaab fiicanna waad u eg tahay, bal shahaadooyin ma haysataa?
Anigu saxafi waan ahay, agaasime. Waan iska garanayaa in ay qaadanaysa gabadhan, bilaash ba iska daalinaysaa.
Ha, maya, waxaaba igu daranba.
Ha, ku dhawe, ku dhawe.
Adduunyo jeegada ku taagan oo gorgoro jeexan qabta inay tahay adduunkan waxaa lagu garanayaa, ma taqaanaa?
Hee.
Gabdhihii baa saxaafad raadinaya. Ka gudub, waxaa idin weydiinayaa su'aalo. Adiga xooga su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, saxaafadda ilaa heerkee ka gaartay?
Ilaa heer saraan ka gaaray. Waxaan ku dhashay Arabsiyo, baadiyaheedaan ku dhashay. Kulli shayin min alqururaati, kulli balaayati walkhayr baan ku carabiga ka gaareen.
Ha, intaa luuqadood baad ku khudbaysaa?
Waxaan ku khudbayaa luuqado badan baan ku khudbayaa. Bal gabadhana waraysade, aniga iga kala daayo.
Walaal, soo dhawow. Ma garanaysaa, gabar aad meeshaan uga shaqaysaa, magacaagay sheegtay. Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, ma garanaysaa ninkii kusoo waxa ugu dameeyey nambarkiisa?
War ilaan anaga yaa baran aan shaqo soo rasidee, maxaa ka gala ninka isoo wacay?
Agaasima, aan wax kuu sheegay, aniga shaqadayda waa lagaaga warramay, shahaadadayda waa tanaa, wax walba halkan bay ku qoran yihiin, bal iga
Haa, bes waa fiican tahay. Maya, wax yar baan kala ogaanayay, xoogaa gabar qurux badan baa tahay, wax yar baan ku kala ogaanayay. Shahaadadaada markaan fiirsho, A A B Y Z, bismillah, gabar kula mida xitaa gabadhii meesha ka shaqayn jirta adaa ka khatarsan. Waryaa, ninow, wax kuu sheegaa. Wadada banee, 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 meesha gabar aqoon laa maraysa, banee, banee, banee.
Inuu saxaariya wejigiisa ka muuqataa.
Aniga ma ujeedaa, agaasime, gabadhu hadday aqoon leedahay, aqoontaa lagu qaataa, laakiin anigu haddaa waxay noqonaysaa kow inaan ka soo bilaabo.
Anaa ku baray, dhima laha.
Oo dadkii dhegaysan jiray maxay oranayaan markaas?
Hadda inay faataala tahayba aad waxba aqoonin, ilaa waad hartay soomaa soo kuma dhihin waad haraysaa.
Oo waxa gabdhaha oo dhan saxaafadda bilaash baa loogu diidayaa oo la leeyahay suxufi heblaa la kufsaday, maalintii lagu kufsado balaayaa ku haysata wacad.
Ninow, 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 waxaa samaynaysaa ilaa haddeerta waxaa tiri 30 sana saxaafad ka shaqaynayay, xabad shahaadaana ma wadatid. Waxaan filayaa xoogaa, ma garanaysaa, reer qurawaa iyo reer quraanjo baad wax ku baran jirtay oo ku shaqaysan jirtay. Marka xafiiska iga baxayn, adeero, xafiiska iga bax, 3 sakin baa haysataa.
Maya, xafiiska waan ka baxayaa kowdhe, laakiin waxay noqotay inaad eeg, waa in dadka lagu qaataa aqoon. Hadday noqotay dee maasha Allah, gabdhaha ayaan la hortaagnaan, ha laga wareego oo ha la soo dhaweeyo oo hee ha loo sara kaco. Waxaan waxba aqoonna meesha ha laga saaro. Tviyaduna cadaalad ha ku dhaqmaan, idaacadahoo dhanna cadaalad ha u shaqeeya, ayaguna ha noqoto magaca Soomaali weyn mid ku shaqaysa ay noqon. Annaga ree hebela aa nala soo duqeeyey, markaasaa ree hebel duqeeyey, taasna ha ka baxdo, hana noqoto midda keliya oo gudbinaysa lahjadda saxda ah noqon gudbinaysa, hana ka saaraan waxa dhowaan soo biiray af Soomaaliga lagu soo daray, ga iga siiyo laamiga ay soo igu soo cariiri igu soo noqday iyo koombada iga daba yeeraysa iyo waxaa saxaafadda ha laga reebo.
Sheekadii afgarana hala joojiyo.
Bes waa mahadsan tahay. Aniyo ma garanaysaa gabadha shaqada kusoo dhaweynaya, adigu waa mahadsan tahay.
Shaqadaada oo guuriyo, oo guuriyo, oo guuriyo gabdhow.
Waa mahadsan tahay.
Waa kaa walaal, maadaama markii aan qiimeyn badan shahaadooyinkaaga ku samaynay, waxaa noo soo baxday inaad tahay gabar kartile, inaad tahay, ma garanaysaa, gabar qurux badan oo shaqadaa ka bixi karta. Marka marka hore waxaan weydiinayaa, ma ii sheegi kartaa qolada tahay bal?
Waa ware, waxaa mase ilaa shaqada waaba banaanka, maxay tahay yaata aan ku weydiiye, soo Soomaali ma tiid?
Haa, Soomaali baan ahay.
Ana Soomaali baan ahay.
Maya, ha, bes Soomaali baa tahay, aad baan kuu fahmay. Heer gabar wanaagsan baad, inaad gabar wanaagsan tahay markaan ku arkay baan ma gartay ba. Ha, laakiin waxaan ku oran lahaa, ma taqaanaa, waxaan rabay inaan ku dhaho wixii baan ku oran lahaa, wixii gabdhaha la oran jiray baan ku oran lahaa.
War waa waray, sababtuu hadda ka sheekeynaya ninkii haddartaan meesha aad ku ciyarinaysa waa maxay dee, ma bilowdo?
Muxuu yidhi hortii? Maya de, wixii waa iska caadi, xoogaa hoos qolada ina maqli maysa, mogtahay, ma is afgaranaa, ma is xoogaa ma is afgaranaa adi aniga?
Hadda joojiya ba ahayd sheekada afgarada maxay tahay? Bal waayahay, aan ku afgartay, waxa aan ka afgaranaya bal faahfaahinayga.
Dee maya, waxaa ceeb ceeb weeye, waxaa lama samayn karo, maana sheeg sheegi karo waxaa
Ceeb hadday tahay wayaad iga codsanaysaa marka.
Horta waxaan maanaya gabar si usoo adag baa tahay. Ma xoogaa laakiin inaad isjilcisid baa fiicnaan lahayd, laakiin waxaas ka gudub. Xoogaa haddii ma garanaysaa si kale ii fahantay, anuu nin sharaf laanahay, nin ma garanaysaa jeebabka sharaf kule baanahay, oo ma garanaysaa kabihiisa xitaa ay sharaf leeyihiin. Marka ma rabo in xoogaa ay ceeb iga fido. Xoogaa runtii been ku sheeg, shahaadadaadu aad bay ii qiimaysay marka ugu horreysay. Macnaha ma ahayn inaan kelmadahan aan kugu soo dhaweeyo, laakiin way iga noqotay, raalli noqo. Marka shaqada aqoontaada, rag iyo dumar wuxuu raba ha ahaado, dadka ma garanaysaa aqoon baanu ku qaabilnaa, qurux iyo ma garanaysaa dumarnimo kuma qaabilno. Soona dhawow, shaqayso. Saxaafaduna ma garanaysaa saacadda laga bilaabo cadaalad weeye. Xoogaa ma garanaysaa hadalkaas aan ku yirna ka raali noqo, waa ma garanaysaa waa xoogaa siba iga noqotay, laakiin shahaadadaada iyo ma garanaysaa waxaanu qiimeynay iyo ma garanaysaa aqoontaada, waadna soo dhawaanaysaa, waadna shaqayn doontaa insha Allah. Dhammaan gabdhaha Soomaaliyeedna guul baa u rajaynayaa. Wakaa kusoo dhawow shaqada.
Nimanka adiga oo kale aad hadda hadalku waad itiri waad ka noqotay, maxaad faraysaa agaasimadaha adigoo kaleta ah misena gabdhaha ku xijeynaya ee afgaro ama hoos aan iskugu dhigno?
Maya, taas insha Allah waxaan samaynaynaa, iyagoo dhanna way kasoo waantoobayaan. Waxaan u rajaynayaa inay ka waantoobaan Soomaalinimo iyo ma garanaysaa gabari waxii ay mudan tahay in ma garanaysaa xushmadeeda iyo ixtiraamkeeda la siiyo. Adiguna ma garanaysaa soo dhawow, gabdhuhuna ha shaqeeyaan, shaqadu rag iyo dumar waa loo sameyn yahay.
Aad bay u mahadsan yihiin. Wax faahfaahinan kama sii bixin doono, walow ay rabaan mudanayaal badan inay ka hadlaan arrintaas, balse waqtiga oo nagu yaro waan siin doonaa.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadal badan ee haan ma buuxsho. Runtii hadda ka hor laba meel baan ka qayb galay arday qalin jebisay, anigoo quusba taagan afka Soomaaliga ayaa waxaa arkay qolo sidaa wax u jiraysa. Markaasaa niyaddu anigu og tahay dadkii hore nahayo, waxaan dugsadaa hadalkii hore iyo dhaqankeennii iyo deeqsinimadii iyo dadka hankoodii ee sharafta ku lahaayeen iyo idinkana waa idin rajeynayaa insha Allahu. Waayo hadda waa muuqaaba haddaaba idinkoo yaryar isku tashateen oo halkan kiraysateen oo biyihiina dadka ku soorteen oo hadalkiini macaana ku soorteen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida runtaa. Soomaalidii hore dadka waxay hadal ku deeqsiin jireen. Ilaa hadal haddaad qofka ammaanto meelaa ka bilowda garan maysa, ma garanaysa, meelaa ku dhamaysana garan maysa. Marka waa u gabi jireen gabay wixii dhan xambaarsan. Maanta inagoo gabay ma garanaynaa? Ha, qaar baa garanaya kuwii yaryaaraa haddeer. Waryaa qoladan waa khatar, ogaada. Goor dhawaa raawiya bay bedelayeen Siciid Saaq iyo gruubkaas. Marka insha Allahu dadaal. Aniga marka waxay ekay maantay waxaan idin yidhaahdo ammaana intaan meelaa ka bilaaban waayo inaan hees idiin qaado oo aan wax idinkugu tilmaamo. Inkastoo beri aan ka mid ahaa qoladii Academy of Arts, Music and Drama oo meelahaas aan joojoogayn hidaha iyo dhaqanka iyo fanka iyo muusiga iyo waxa laga berina macallinka ahaa waxaas, laakiin 20kii dambe ayay si askar meelaha noogu qabsanaysa ayaanu waxaan kusoo baxnay Dalambaabi. Marka waxaa iga waanaa, Ilaahay qofkii dadaala wuu caawiyaa. Ninkii la odhan jiray Kim Il Sung, Kim Il Sung iyo waxa ku jiray soo China ma ahayn, kalaaska labaad buu joogay maalinku fikraya inuu madaxweyne noqdo. Qadaafi 20 jir buu ahaa markuu maankaa ka gashay inuu madaxweyne noqdo. Ninkii la odhan jiray Mao Zedong, ninkaan socialistka qoro Marx la odhan jiray, markuu qorayay sheekadan waa adduunka ku qabsaday, imisa jir buu ahaa? Imaamka kutaabtan badan qoray ee Bukhaari 10 jir markuu ahaa muxuu yidhi? Ma akhrisan taariikhdiisa? Waxaan idinku waaynayaa ha seexanina, dhar badan ha xiranina, in badan ha isduugina, dadaala oo nafta agdhiga. Waayo Soomaalida laga waraysto miyiga joogta oo ari yar la jirto la yidhahdo war maxaa ku haysta adduunka, waxaan weydiisanayaa hay-aduhu inay caawinaan iisoo dhiiba, way quusatay. Haddaba yaa wax tari kara? Idinkaa wax tari kara, idinkaa meeshan fadhiya ayay isugaayaan. Ogaada, ma maqasheen mid baa miyi waddankeena maanta kulli waa miyi, miyi magaalo ma jirto, dad horar baa magaalooyinku isugu beeray. Mid baa miyigii intii ku hartaba kolba kulli dadkii jaad baa la bartay iyo balaayo, magaala loo dhadhacay oo xaggaasa dhakhtarra idinkaa laydinka rabaa. Gabadha miyiga foosha ku qabatay ee ratiga in la saro doonaysa ama gaariga roobku waddada ka xiray ee jidkaa kusii dhimatay, idinka idinka doonaysaa rag iyo dumarba inaad dhakhaatiir noqotaan oo wax u qabataan. Hadda waa inoo dadaal, ballanku waa dadaala, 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 han fiican yeesha. Wasalaamu calaykum.
Haddaan isla joogno inta yaroo aan joogno aan faraxsanaano, kadibna la baxo, soo saas ma aha? Ha, laakiin inaa u caajisteen, sababtaa u caajisteen ma garanayo. Xilligaa ugu farax badnaydeen waxay ahayd xilligii ay daraamaha socday. Marka waxaan dabcaan dhaho biis, ha kusoo biisa haddana. Waa dhihi doonaa haddaan jaanis helo. Waxaan rabaa marka riwaayaddii inaan comment yara ka baxsho meelaha aan u arkay inay muhiim noo tahay. Horta dadku waxay wax ku jilaan oo wax loogu fahmi og yahay barnaamijta noocaddan oo kalaa wey. Anigu waxaan maanta fahmay waxaana weligay fahmin agaasimaha hawshiisa oo dhan kama warqabin. Agaasimayaasha hawlahooda oo dhan kama warqabin, laakiin arrin baan idiin sheegaya.
Waa wax innaga khaas inagu amaaha, waa wax adduunka oo dhan ka dhaca. Agaasimayaasha TV-yada iyo idaacadaha iyo warbaahinta kalena maahan keliya, xarumaha kale oo dhan baa la mid ah. Meelaha shaqooyinku yaallaan dadka maanejarada ka oo dhan waa sidaan wey. Maxaa lagaaga baahan yaha marka? Ama gabar ahow ama wiil ahow, weliga maaqa wiil oo gabar manager inta u yimid ay ku tiri haddaartu shaqada ee afgaro aragno inay suurtageli karta. Taas may dhicin, soo maaha? Agaasimaha la sheegaya dabcan haddeer waa wiil un, waa un nin. Arrinta gabdhaha marka waxaan jeclaan lahaa, waxaan qofowna haysdhihin warbaahin haddaa aadi keliya la kulmi doontaa, shaqo kasta bay taallaa. Mar alla markaad tagtid shaqo kasta waxaas waa ku hor yaallaa. Maxaa marka lagaa rabaa adiga? Laba arrimood baa kuu hor yaalla. Kow, arrinta ku hor yaalla waxa weeye barnaamijkan inaad aqbashid oo aadan meeshaas sumcad ka lahaanin, eberna ka ahaatid. Waa qodobka koowaad, ama shaqadaan hel ama waa. Arrinta labaad oo ku hor taalla waxa weeye waxaan inta diidid. Agaasimayaashaan idiin sheegaya, macnaha agaasima waxaan ka wadaa maareeyo kasta meeshuu rabaa ka shaqeeye. Markay gabadhu inta u timaado uu barnaamijka u sheego, ay tiraahdo nin waxaas kuuguma imaana, shaqaan kuugu yimid, wuxuu ku khasban yahay shaqada inuu siiyo. Ma taqaan sababta? Wuxuu ka baqayaa kuwa kaloo receptionka fadhiya inay tiraahdo inta u tagto, ninkii meesha fadhiyaan u tegayo wuxuu yidhi haddaana shaqada aadan afgaranay shaqo ku siin maayo. Shahaadada kasta marka aad haysatid waxaa ka xoog badan inaad diidid. Waa sax weeye qodobkaas, waa inaad marka giddigin ogaataan. Arrinta kaloo aan raba inaan commentiga ka baxsho waxa weeye gabdhaha, gabadhii ku jiraysay hooyada oo lahayd raggaad hor fadhiisanaysaan, muuqaal baa si kale iska dhigaysaan. Waa arrin fiican weeye in arrintaa la joogo. Waxaa la rabaa gabadhu inay role model u noqoto dadka. Adigoo saxafiyada ama shaqo kale ka shaqaynaya yaa waxaad noqon kartaa qof wanaagsan. Waquuluu linnaasi xusnan baa Ilahay leeyahay, dadka waxaad u sheegtaa wax wanaagsan. Adiga markaad dadka wax fiican u sheegtid oo muuqaal fiican leedahay, hooyo kasta iyo gabar kasta way ku jeclaanaysaa. Laakiin adiga haddaad muuqaal xun keentid, waxay noqonaysaa inay gabdhaha hooyadood ku dhaarato, dhahdo say isu qaawinayso fiirin, ama saxafiyad baa rabtaa inaad noqotid. Qofku markaa saas oo kale hadduu noqdo muxuu yahay? Qof kasta waa kaa didaya. Waxaan rabaa gabdhaha saxaafadda ka shaqeeya inaad labiskiina sharciga xirataan. Arrinta kalena markaad hadlaysaanna laba arrimood baa jiro oo muhima in la kala hubiyo. Waa qajilaada iyo xishoodka. Xishoodku laa yaatiihi ilaa bikhayr. Xishoodku waa lagaa rabaa. Gabar baa tahay, muslimad baa tahay, Soomaaliyad baa tahay. Intaasuna waxay gabadheenu dhaqan u leedahay inay xishood iyo muuqaal fiican ay leedahay. Laakiin qajilaadda lama ogola. Qajilaaddu waa maxay? Waa inaad nin barnaamijka hadda ka sheegayna markii la yidhi agaasimaha u taga xaggu joogaaye, inaad dhahdid war waxaa sheegaysa garan maayo, shaqo may siinaysaa, oo aad taas kari weydaa waxay tiraa qajilaad. Qajilaaddu marka weligeed ceeb weeye, laakiin xishoodku weligiis ammaan weeye. Meesha ugu dambaysa waxaan dhihi lahaa oo aan commentiga ka bixin lahaa, aan ayana ka bixinay, aan ka helay riwaayadda bilow ilaa dhammaad, waxaan ula socday runtii si aad u fiican. Waxaan ka bixin lahaa, qofku hadduu go'aan ku gaaro asagu inuu meel gaaro, caqabad kasta oo timaada waa ka gudbi karaa. Soomaali arkayn gabadhii markii hore loo diiday oo shaqada laga cayriyey, akhiiran waxay ku guulaysatay hooyadeed inay ka dhaadhiciso oo hooyadeed shaqadii u ogolaato. Haddaad laakiin adigu marka hore inta wax damacdid wixii ayna hadaf kaa lahayn, qofkii rabaa kaa leexinaya. Hooyo iyo aabbana keliya maaha. Waxbaad baranaysaa, qof baa ku yidhi maadadan ma fiicna, iska jooji. 5 semester markaad qaadataa iska jooji. Meel kalaa tagta, mid kalaa ku tiri iska jooji. Weligaa ma iska jooji baa ku jiraysaa? May. Qofku waa inuu hadaf leeyahay, hadafkiisana waa inuu xaqiijiyo. Idinka gabdhaha iyo saxafiyiinta kaloo meesha fadhiyana waxa u sheegaysaan, erey kastoo afkaaga ka soo baxa, ama qor ama ku hadal ama TV ka sii daa ama idaacad ka sii daa, amaama rabbilcaalamiin, Ilaahay hortiisaa lagaa weydiinayaa. Intaadan marka cid kaleba ka fakerin, Ilaahay hortiisa berri markaad ka hadlaysid, labiskaaga iyo dhagahaaga iyo indhahaaga iyo waxaad qortay iyo gacantaada, waxaasoo dhan waa lagu weydiinayaa. Aan ka wada fakarna. Aad baan ugu mahad celinayaa kooxdii riwaayadda jeedinaysay iyo siday hadafka noo gaarsiiyeen oo fahamkaan ka fahmi lahayn inay hadal noo sheegaan in ka badan aan kaga fahnay. Thank you.
Gabagaba inaan kusoo dhaweeyo Daauud Cabdi Daauud, wakiilka NUSOJ. Welcome.
Rag iyo dumarba waa salaamantiin. Salaan kadib, aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado munaasabadda ururkan ay ku yeegleelayaan gabdhaha mihnadan saxaafadda ku shaqeynaya ama warbaahinta.
Asalkooda uu Soomaaliga yahay iyo kuwa weliba Kenya u dhashay, North Eastern ka soo jeeda. Dabcan Soomaalida waddankan u dhalatay North Eastern bay degaan. Anoo ku hadlahaya magaca ururka suxufiyiinta iyo magaca ururada gobolka, soo dhawaada. Waa la idinla shaqeyn doonaa haddii Eebbe idmo. Waan idiin tilmaami doonaa sida ugu habboon iyo sida ugu sahlan oo aad ku gaari kartaan gabdhaha qeyrkiin ah mihnadan ku shaqeeya warbaahinta. Dabcan kuwa ururo heer gobol ahaa jira, ururo heer dowla ahaa jira oo heer qaran ah, ururo heer caalami ah jira. Waan idiin tilmaami doonaa wadiiqada aad ku gaari kartaan iyo sidaad ula shaqaysan kartaan iyo xuquuqaadka idinka maqan oo intaas inaad ka heshaan ay ahayd sidaad uga heli lahaydeen. Mid baan rabaa marka inaan idiin sheego. Anigu horta riwaayaddii meesha aad ku jisheen macluumaadka ay xambaarsan tahay si weyn baan uga warqabaa, laakiin mid baan idiin sheegi, si kale ha u arkina. Marba haddii aad gabar tahay ama aad wiil tahay, mihnadan aad ku jirto ma ahan in ay tahay ujeedku inaad kala carartaan, inaad kala gabataan, inaad kala xishootaan. In yacni waxaa dhici karta in hawl loo baahnaa in aad raganimadaada ama gabarnimadaada xogteeda aad ku keento inaad ka qajisho. Waayo xirfaddan waxay leedahay qeyb la yidhaahdo investigative journalism ama warbaahinta waxbaara. Inta badan warbaahintaas dumarka loo dira. Warbaahinta waxbaara inta badan waxaa adeegsada ama xirfaddaas ka mira dhaliya ama xogta loo dira keena waa dumarka. Aqoon gaara oo ay ragga dheeriya kuma keenaan, aqoon yacni karti kale oo ay ragga dheeriyin kuma keenaan. Yacni xogta meesha ay ka raadinayaan ayay waxay uga keenaysaa dabci Ilaahay iyada ku beeray iyo gabarnimadeeda ayaa waxay haatan marwooyin u yihiin oo xaasas u yihiin raggii idaacadaha ama tviyada ka shaqeynayaan iska lahaa. Qaar baa weli marwooyin u ah oo u ilmo.